May socdaan oo ay safraan oo ay cibro ahaan ay u safraan oo ay dhulka socdaan oo ay ogaadaan oo taariikhda ay warsadaan umamkii iyaga ka horreeyey oo ka xoog badnaa, sidaan u galay. Ilahay baa odhanaya sidaan anigu u galay. Marmarka qaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni awooddiisa ayuu muujiyaa oo ku faanaa subxaana. Fakayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabkaygii ka warrama, see buu ahaa buu kuu laayey, kuu uu dabaylku uu ku salladay, dabayl baa lagu salladay. Waxay ahaayeen rag waaweyn oo dhaadheer, adduunka iyagoo kale lama samayn. Dabaylun baa lagu salladay oo eber ka dhigtay, wax kaleba laguma salladay. Kuwa dhan kale dhulkaa lala gooyey, kuwo kale sayxa lagu diray, waa lagu qayliyey keliya, waa wada baaba'een. Kolkaasuu Ilahay odhanaya: fakayfa kaana cadaabi, cadaabkaygu sidee buu ahaa, bal ka warrama, dhadhankiisa iga warrama. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, haddaba aniga cadaabkayga dhadhamiya, wanudurii, digniintaydii waxaan idinka digayay caaqibadeeda hadda dhadhamiya. Marmar buu Ilahay saa u hadlaa subxaanahu jala jalaaluhu. Marka rabbigeen aanu baranno, rabbigeen aanu xusno. Qur'aanku kulligii dacwo ilallaahi waaye. Ilaahay marnana marna wuxuu kugu yeerayaa nicamkiisu kaaga sheekayno, uu iskaa jeclaysiino, aayadihiisuu kaaga warramayo. Hadda suuraddan, suuratu Yaasiin eenu wadnay, markii sheekadaa laga soo baxay, haddana adigaa lagu soo jeedsaday, aniga adigaa lanala hadlay iyo inta qur-aanka maqli doonta ilaa yowmi iddiin. Waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaabin wafajjarnaa fiiha min alcuyuun liyaakuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Aayad iyo calaamad iyo cibro iyo waana waxaa ugu filan dhulka ay degan yihiin, waa kuwa lala hadlayay iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doona. Alardu almayitatu aw almaytatu qiraa'ataan, mayit, dhul mayidoo abaar aho, indhaha u darano, aada u fool xumaaday oo dhintay. Waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, aanu noolaynay. Roob baa Ilaahay soo daynaya, raxmaddiisa Alla soo daynaya. Dhulkii abaarta ahaa ee indhaha u daraa, waa aragteen abaarawadii soo mareen soo maa, ayaa wuxuu isu bedelayaa dhul noolaaday oo cagaarkii soo baxay oo quruxdii soo baxay. Axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun. Xubuubta la cunoo dhan, badarkii iyo garowgii iyo galeydii, haruurkii, wixii oo dhan baanu soo saaray. Wajacalnaa fiiha jannaatin baanu yeelnay beero waaweyn, min nakhiil, timir, wa acnaab, cinab, waacnaabin. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin waacnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Ila burqanaya baa Ilaahay oo biyo ah oo cajaa'ib leh oo noloshii Ilaahay dhex dhigay baa Ilaahay ka burqinaya. Dhulkii mayidka ahaa ee mawaadka ahaa ee dhinsanaa baa Ilaahay noolayn. Aayadtaasaa ugu filan baa Ilaahay. Liya'kuluu min thamarihi wamaa camilathu aydiihim. Macnaheedu waa maxay? Liya'kuluu min thamarihi, ha cuneen himaartaas iyo midhaha ay beerahaasi soo saareen ee annagu aanu soo saarnay, ha cuneen baa Ilaahay.